Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warka dunida warbaahinta dowladda Puntland oo idinkaga imaanaya xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Anigoo Bushra Garaasa ayaa idin waramaya. Qodobada aad warka dunida intaynu ku guda jirno tabintiisa daawadayaal aad daawan doontaana waxaa kamid a: Baarlamaanka Puntland oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraarka baarlamaaniga ah ee ku saabsan tala soo jeedinta guud ahaan kala fadhiga 48aad ee golaha wakiilada si loogu gudbiyo golaha xukuumadda. Shirka wadatashiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Garowe. Danjira Sureer Abshir Muuse oo deeq lacageed ku taageertay dhismaha wadada isku xirta Garowe iyo Godob Jiiraan. Akhbaaraadka caalamka ee warka dunida intaynu ku guda jirno daawadayaal aad daawan doontaana waxaa ka mid a: Maraykanka oo 100 milyan oo dollar u qorsheeyey dib u dejinta qaxootiga Afghanistan. Magacaygu waa Bushra Galaas. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka dunida warbaahinta dowladda idinkaga imaanaya xarunta dhexaana ku leenahay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Balse haatan.
Inta barkad aan daboolnayn ay kuu jirto ayuu cudurka duumaduna kuu jiraa. Ogsoonow, kaneecadu ukumaheeda waxay dhigtaa kuna tarmaan biyaha aan daboolnayn. Naftaada ka badbaadi cudurka duumada oo si dhammaystiran u dabool barkadaada, una samee qasabad biyaha laga shubto.
Kalluunka cuna lulimada kaneecada wuxuu ka hortagaa korarka kaneecada. Haddaba qoys walba waa inuu ku ridaa barkadiisa biyaha si looga hortago cudurrada kaneecadu fidiso.
Markale kulaan khayaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabanay qodobka ugu horeeya. Xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraarka baarlamaaniga ah ee ku saabsan soo jeedinta guud ee kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada si loogu gudbiyo golaha xukuumadda. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Faandhe.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir guddoomiyey fadhiga 17aad kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Fadhiga maanta ayaa warbixin golahu kaga dhageystay guddi gaar ah oo uu 27kii bishan guddoomiyuhu u magacaabay soo ururinta tala soo jeedinadii guddiyada golaha ee kalfadhiga 48aad. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa fadhiga furay.
Khamiistii waa inagii qorshaheennu ahaa tala soo jeedintii guddiyada in la soo ururiyo, oo markii kolfadhigu bilaabmay ee warbixinnada ay guddiyadu ay soo jeedinayeen aynu ku ballannay in tala soo jeedinta guddiyada aan guddi u saari doonno, kadibna siday ahaan jirtay golahu ka doodi doono, go'aan gole aan ku gudbin doono insha Allah bnaa kariim, si ay u gaadho hay-adihii madaxdii kale ay khuseysay. Markaa mudanayaal, guddigii aan hawshaa u dirnay maalintii khamiistii, shalay oo maalin jimco ah ayaan ka codsannay inay shaqeeyaan. Runtii waan caynkaa u samaynayna waktiga oo inagu cidhiidhiya, kalfadhiga aan waxba ka hadhnayn, hawshii aqalka sare ayna saaran tahay, madaxweynahoo shaqo badan laga sugayey khamiistii uu yimi oo arrintaa ku saabsan, inaynu waktiga ka faa'iidaysano oo qodobadii kale ajantaha haddaynaan ka gaadhi karayn xitaa at least bal warbixintii guddiyada iyo tala soo jeedintii inaan meel ku ogaano. Saaka markaa hawshaas inoo taal.
Gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray soo ururinta tala soo jeedinada guddiyada golaha ee kalfadhiga 48aad Saadiq Abshir Garaad ayaa golaha ka horjeediyey warbixinta ay soo diyaariyeen.
Warbixinaha guddiyada joogtada ah oo ka mid ah ama aan is leeyahay muhiimad weyn bay u leedahay shaqada baarlamaanka, waanu soo ururinay. Fadhi walbana waxay ku jirtaa xeeroosaadkeena oo markii labada kala fadhi dhexdooda guddiyadu wixii ay shaqo soo qabtaan oo ay soo sameeyeen korjoogtayn ama bulshada lasoo ka soo arkaan oo marka ay dadku ka cabanayaan oo lagu wax laga weydiiyey hay-adihii ay khusaysay iyo xeerka xukuumadda iyo xeer hoosaadka baarlamaanka oo waajibaadka labada aqal ee qaybta fulinta iyo qaybta baarlamaanka qolo kastaa raacaso korjoogtayn tii inay baarlamaanka soo sameeyaan. Marka warbixintu dhowr qodobeed bay noqotay.
Xildhibaanada ayaa dood ka yeeshay soo jeedinta guddiga, iyagoo aragtiyo ku biiriyey.
Waxaan anigu aan soo jeedinayaa qodobada halkan lagu soo qoray. Waan is leeyahay iyaguna waa muhiim, oo haddii lagu dari karo ay suuragal tahay in lagu daro, oo hadda sida qodobku ka hadlayey Fu'aad oo kaleeto, oo heshiiskii keenista heshiisyadii xukuumaddu ay gashay, oo qodob wuxuu ahaa hadda inuu ku jiray ajendayaasheenii ka mid ahaa. Haddana maadaama waktigii gebagaba yahay, ay dhici karto in waktigu ka dhaco, oo ugu muhiimsanaayeen ayraboorada oo kaleeto, oo shaqooyinkoodii iyo howlahoodii la gudagalay, golahana aan soo marin oo soo gaarin. Waxaan labayn lahaa soo jeedinta ah in gaaska cashuur dhaaf loo sameeyo. Qodobkaasi waa arrin muhiima oo dalku u baahan yahay.
Waxaan anugu arkaa in lagu daro arrin dalkeenna dhibaato weyn ku haysa, oo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo akhlaaqiyad ahaan iyo diin ahaan intaba u saamaysa. Arrintaas waxaa weeye dadka la yidhaahdo barakacayaasha ama displaced home. Waa dhib weyn oo dalkeenna kusoo korodhay, oo aada moodo internationally, si caalamiya in dadkeena loo hagardaameynayo.
Qodobka labaad, hadduusan jirin xeer ay leeyihiin xeerka waddooyinka, in isagana loogu daro xukuumaddu inay samayso xeerka waddooyinka Puntland. Waayo waxaad arkaysaa magaalada bartankeeda taraafikii oo shaqaynaya, gaari khaldamay inuusan awood u lahayn inuu ganaaxo. Sidaa darteedna hadduu awal hore u jira, hadda in la dhaqangeliya, hadduusan jirinna in loogu daro.
Ugu dambeyntiina golaha wakiiladu, isagoo ka duulaya qodobka 64aad farqadiisa lixaad ee dastuurka dowladda Puntland, wuxuu cod aqlabiyadla ku meelmariyey qaraar baarlamaani ah oo ku aadan tala soo jeedinta guud ee kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland si loogu gudbiyo xukuumadda. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo fadhiga soo xiray. Jacfaandhe, Puntland TV, Garowe.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ka daafuray shirka wadatashiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamuud Faysal.
Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa Garowe ku qabatay shirka tashiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada, isagoona socon doona muddo 2 beri ah. Waxaana goobjoog ahaa shirkan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Amaal Maxamed Abukar oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa ka warbixisay ujeedka shirkan.
Siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa dadka intooda badan inay maqlin, laakiin waxaa la qoray 2017kii markii ugu horreysay. Sidaan oo kale consultations baa la sameeyey, wadatashiyo badan oo dhammaan maamul goboleedyada iyo federaalka ay wada yeesheen. Marka afartii sanaba mar bay dhacdaa. Hadda waxaa la joogaa sanadkii ugu dambeeyey ee siyaasaddaas. Marka maadaama dunida ay mar walba isbedelayso oo wax cusub imanaya, waxaa loo baahan yahay inay siyaasadduna ay taa la jaan qaado oo wixii update ah lagu daro, waxna laga saaro. Sidoo kale siyaasaddii hore ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanadkan ku eg may lahayn qorshe lagu implement garaynayo, qorshe lagu hirgelinayo. Marka waxaan rabnaa taas inay ka duwanaato. Markan siyaasaddan hadda la update garaynayo ay lahaato qorshe lagu hirgelinayo dhammaan wasaaradaha ay qusayso. Idinka waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta laydinku yeeray waxay tahay qeyb baad ku leedihiin haddii aad tihiin wasaaradaha qorsheynta, haweenka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, isboortiga, dhammaan wasaaradaha halkan ka yimid. Marka ahmiyadda maanta laydinkugu yeerayna waa inaad, maxaan ku iraahdaa, aad aaraahdiina ka dhiibataan. Kan training maaha shirkani, waa wada hadal iyo wada tashi. Siyaasaddii hore baan idin soo bandhigi doonaa, meelaha ugu muhiimsan ay taabatay iyo challengeski lagala kulmay in la hirgeliyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland Axmed Cabdallah Tigana ayaa xusay in muhiimad gaara u leedahay siyaasadda dhalinyarada.
Farxad bay noo tahay maanta inaan halkan joogno oo aan rabno inaanu ka hadalno barnaamij aanu 2017kii ku daahfurnay hoolkan, Oo looga hadlayay waagaa bal sidii loo samayn lahaa siyaasad dhallinyaradu leedahay oo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo ka hadasha baahiyaha dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan rabaa inaan aada ogaataan in siyaasaddan markii ugu horreysay laga dheegtay siyaasaddii dhallinyarada Puntland oo iyadu waagaa samaysnayd oo diyaarsanayd oo maaragtay muddo laga shaqaynayey in maaragtay ay u ahayd aasaas. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogtaan. Barnaamijkan waa barnaamij 2 cisho soconayo. Maalin waxaa iska leh hay'adaha dowladda oo dhallinyaradu ay inta badan ka shaqeeyaan oo qayb ka yihiin. So marka dhallinyarada shaqaysa, dhallinyarada ururada ku jirta keliya maaha waxa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya dhallinyaradii guud ahaan. Wasaaradaha majoritygooda waxaa ka shaqeeya dhallinyaro. In wax laga weydiiyo wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, wasaaradahaas maaragtay arrimaha socialka iyo dhallinyarada aad uga shaqeeya. Waxaa kaloo la rabaa in lala kulmo oo lagala hadlo hay'adahan madaxa bannaan ama civil society-ga sida PUNSA oo kale, muxuu ahaa MAP, daladii dhallinyarada iyadana joogta oo Bayaan oo la rabaa iyadana kolley inay qayb ka qaadato. Marka waxaan rabnaa labada maalmoodoo la joogo ama maalinta aad ku leedihiin meesha in wixii xog ah iyo wixii tala ah iyo meesha wax marayaan inaad maaragtay aad ku darsataan. Waxaa laydinku yeedhay, waxaana loo baahan yahay xog saxa in la dhiibo. Haddaan xog saxa la dhiibin, inta badan hadhow barnaamijka markuu gudbo oo ama la sameynayo validationkiisa la sameynayo ama laga rabo laga doodayo, xogtu meeshay ka timi haddaanay xog dhammaystiran ahayn waxay noqonaysaa wax maaragtay. Marka waxaa laydinka rabaa siyaasaddan oo aad qayb ka tihiin oo aad dhallinyaro tihiin inaad sida ay tahay iyo fikirka aad ka qabtaan iyo waxaad talo ku daraysaan aad maanta ku dartaan. Waxaana rajaynayaa labadaa maalmood in maaragtay barnaamijkaasi uu si fiican u socdo.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.
Cabdirashiid Gaane Cali Shire oo ah musharax u taagan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Jacfar Macalin Maxamed.
Xilka ninkii garanayaba guudka loo suraa ee Cabdirashiid Gaani Cali Shire gacmaha ku qabo.
Halkan duleedka bari ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Gaane Cali Shire oo safar uga soo kici timay dalka dibaddiisa. Madaxda dhaqanka, ururada haweenka iyo dhallinyaro ayaa halkan ugu diyaarsanaa musharaxa ka hor inta uusan soo degin, waxaana markii uu soo gaaray halkan uu mid mid u gacan qaaday dhammaan dadweynihii soo dhoweyntiisa halkan ugu diyaarsanaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo iyagu warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdirashiid Gaane Cali Shire, waxayna sheegeen inuu yahay nin la soo tijaabiyey, wax badanna u qaban kara bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntlandba.
Mudane, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Halkani waa halkii aad wasiirka ka ahaan jirtay oo wasiirka ka ahayd. Adiga iyo reer Puntland iyo helkaaba way istaqaaniin. Waxaan filayaa xilka aad doonayso maanta, insha Allah bidmillaahi kariim, iyadoo lagu garanayo inaad heli doontid oo lagu garan doono kalsoonidaada iyo kartidaada iyo lahaanshaha aad leedahay darteed. Mudane, soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, reer Puntland ku soo dhowow, halkaad wasiirka hore ka ahayd ku soo dhowow, aad maantana musharax u tahay. Waannu ku qaadannay, waa ku garab taagannahay. Waxaan filayaa intaas oo ehelkaagii maanta sida lagugu qanacsan yahay ama lagu rabo waad aragtaa.
Musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Gaane Cali Shire oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadweynihii soo dhoweyntiisa halkan ugu diyaarsanaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh, gabdhaha i soo dhoweeyey, dhallinyaraday soo dhoweysay, saraakiishay soo dhoweysay, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado meeshii aan u dhashay iyo dalkii aan u dhashay, magaaladii aan ku dhashay. Anigu Garowe xaafadda Wadajir baan ku dhashay. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ii soo dhoweyseen, muddada dheer aad i sugayseen ee aad qorraxda taagnaydeen. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan halka kaga dhawaaqo anigoo ah Cabdirashiid Gaane Cali Shire Inaan u taaganahay xubinta baarlamaanka federaalka guriga hoose ee beesha Galooloriye. Aad baan idiin salaamayaa. Wixii wara waxaynu ku kala qaadanaynaa fadhi.
Jacfar Macal Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.
Danjira Sureer Abshir Muuse oo kamid ah musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa deeq lacageed ku taageertay dhismaha wadada isku xirta Garoowe iyo Godob Jiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Xasan Maxamuud Waaberi.
Musharax xildhibaan Danjire Sureer Abshir Muuse Hamaan ayaa booqasho ku tagtay dhismo wadda jay oo isku xidhi doonta degmooyinka Garowe iyo Godob Jiiraan, iyadoo dhaqaalo dhiirigelina ku taageertay dhismaha jidkan. Waddadan ayaa waxaa hab isku tashi bulshaha ku dhisaya dadka deegaanka Awr Culus iyo Godob Jiiraan. Guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya jidka, Sheekh Daahir Maxamuud Cabdi, madaxa shaqada Cabdixakiin Warsame iyo xogayaha guddiga Cabdiweli Cabdi Aadan oo dhammaantood ka hadla ayaa ugu mahad celiyey Marwe Sureer taageeradeeda.
Meesha aan joogno waa Garabcad, waddadii Godob Jiraan ee isku xiraysay Garoowe, dalcadihii adkaa oo laga shaqeeyey. Waddada tan waxaa la bilaabay bishii labaad sanadkan 2021. Muddadaa iyo hadda intii ka dhexaysay waa laga shaqaynahayey si isku tashi ah oo dadka deegaanka degan. Ambashatoorada waxaan leenahay wax badan bay qaban kartaa baan isleenahay Ilaah iidankii. Aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa iyaduna waxa ay ka qaban karta inay ka qaban doonto, go'aankeeduna uu noqon doono midka annagu aan horey u qaadanay oo kale, oo ah meeshaasoo aan marka hore ku bilownay faas iyo haddii laakiin birta dhagaxa lagu bixiyo, aanu geedaha faaska ku jaraynay, birta aanu dhagaxa ku bixinayn, halka aanu ka soo bilownay. Maantana inta qalabkii loo helay qayb ka mid a sidaa lagu yeelay, inay maaragtay arrintaas ay nagala qayb qaadan doonto Ilaahay iidankii. Maanta ayaan taagannahay, waxaanu haynaa lacag $1000 oo ay bixisay iyadu, insha Allah ay waddada ugu deeqday, iyadoo ka badan iyo Ilaahay iidankii juhdi badanba diyaar ula ah.
Meesha aanu joognaa waa jidkii shaqadu ka socotay waayahanba ee isku xirayay Garowe Godob Jiraan. Maanta waxaana soo booqatay Ambaashator Sureer Abshir Muuse oo ah lafdhabar u ah ummaddan reer Puntland. Sida arkaysaanin inta hadda aan soo marnay oo ah 20 kilomitir baa laga shaqeeyey, oo ah intii ugu darnayd. Dalcadaha ujeedaaniin iyo waxaas waa laysku burburiyey. Waddadan waxaa la rajaynayaa inay gaadho Godob Jiraan, kadibna ay xeebaha Indian Oceanka ugu gudubto sida qorshuhu yahay, maadaama Ambaashator Sureer Abshir Muuse ahna musharax u taagan xilka xubinta baarlamaanka aan ku leenahay ee dowladda federaalka aqalka hoose baan halkan ku soo dhoweynay.
Waxaan ku tuhumaynaa inay tahay qof bulshada sumcad ku leh una qareemi karta waddadan iyo horumarka kale ee deegaanka.
Gudoomiyaha deegaanka Awr Culus, Cabdicasiis Cabdi Xuseen, ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaaday musharax xildhibaan Sureer Abshir Muuse.
Waddadaasoo isku xidha caasimadda iyo degmada Godob ilaa iyo magaala xeebeedka Garaacad oo ay ka socoto waddadu, ka socoto dekadda cusub, rabaan inay isku xidho. Cid kastana way u furan tahay inay ka qayb qaadato. Waa wadda ilmihiinna ilmihiisa u aayayaaniin. Qof kasta oo wax ka geysta, hadday maskax tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday talo tahayna, gelaysa u gelaysa taariikhda, hadday tahay adduun iyo aakhira, labada dhinac ay tahay. Cid allaaliya cid kasta waa lagu soo dhoweynaya.
Musharax xildhibaanaha Sureer ayaa ugu baaqday ganacsatada iyo qurbajoogta inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddadan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku imid maanta oo ah waddadii loo dhisayey Garoowe ilaa Godob Jiiraan, taasoo sida guddoomiyahu u sheegay ay ku dhismaysa oo ilaa hadda lagu dhisay isku tashi dadka degaanka. Aad iyo aad baan ammaan iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa shacbiga halkan degan. Waxaan kaloo jirta waxaad qabateen wixii dawladu qaban jirtay. Aad iyo aad baan taasna u bogaadinahayaa. Waxaa jidha inaan dadku ogayn hawshaan ballaaran oo muhiimka ah oo aad waddanka u haysaan, inaan dadka weli ka warqabin. Waxaan marka annagu tabaracaadka ka sokow waxaan ballan qaadayaa inaan baahinno arrintan si looga qayb qaato waddadan haldhabarka ah oo maanta ilaa yowmuddiin socon doonta. Waxaan khaasan u baaqayaa dadka jaaliyadda dibadda jirta oo reer Puntland. Waxaan rabaa halkan inaan u baaqo dadka Garow, reer Garoowe ah.
Ganacsatada sidaan horeba u iri iyo dadka dhaqaalaha haysta.
Xasan Maxamuud Waabire Xasan kad, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Xaflad lagu dahfurayay sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2022 ee dugsiga Masaarida ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana munaasabada ka qayb galay macalimiinta iskoolka iyo waalidiin. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Burhaan Maxamed Cabdi oo nooga soo warama magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Munaasabada lagu dahfurayay sana dugsiyeedka dugsiga Masaarida ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Caduun ee magaalada Gaalkacyo. Dugsiga Masaarida oo ka mid ah iskoolada ugu muhiimsan ee ku yaala dalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ubadkooda dhigto. Dugsiga Masaarida ee magaalada Gaalkacyo ayaa maamulka waxa uu sheegay in sanadba sanadka ka dambeeya ay soo badanayaan ardayda ay qabanayaan. Maamulka iskoolka Masaarida ee magaalada Gaalkacyo ayaana xafladaasi faahfaahin ka baxshay.
وبداية العام الدراسي الجديد، كل عام طبعا وحضراتكم بخير. عاوز طبعا برضو نقدم الشكر والتقدير لكل الداعمين للتعليم المصري على أرض الصومال. وهذا العام إن شاء الله سيفتح أكثر من مدرسة، وهناك العديد من السادة المدرسين المصريين قادمون لدعم المدارس المصرية بالصومال هنا هذا العام. يعني كل قواعدها والأسس الخاصة بها من الصف الأول الابتدائي حتى الصف الثالث الثانوي. التعليم يشمل المرحلة الابتدائية والإعدادية والثانوية حتى قبل الجامعي، ويتم تدريس أيضا الرياضيات باللغة العربية، ويتم تدريس مادة التربية الدينية، ويتم تدريس مادة العلوم ومادة الدراسات الاجتماعية التي تشمل التاريخ والجغرافيا. السنة اللي احنا بالنسبة لمدرستنا كمدرسة خاصة، مدرسة الجلاكيعيو، مدرسة الجلاكيعيو بدأت في وسط المدينة من بدايتها، وكان عدد المتقدمين يزيد عن ال 250 طالب في بداية أول عام.
Oo muxuu ahaaye, waxaan rajeynaynaa waxbarashadooda muxuu ahaaye sarena inay ku qaadan doonaan muxuu ahaaye dalka Masar, sida hadda macallimiintu noo sheegeen, hadday noqon lahay caafimaadka iyo hadday noqon lahay engineeringa iyo hadday noqon lahay waxbarashada sare oo dhan, jaamacadaha inay hadhow muxuu ahaaye ku biiri doonaan markay dhamaystaan dugsiga sare. Iskuulku wuxuu leeyahay dugsi hoose, dhexe iyo sare, labada wuu yeelanayaa. Marka kabacdi muxuu ahaa jaamacadaha caalamku aadi karaa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa bulshada reer Gaalkacayo inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee iskuulkan Masaarida ah ee muxuu ahaay oo agteena maanta la keenay, ee dad muxsiniina muxuu ahaay reer Gaalkacayoda ay keeneen, dowladda Masarna ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland lagu deeqay. Iskuulka waxaa dhulka bixiyay dad muxuu ahaa walaalo reer Gaalkacyaa bixiyey. Waxaa dhistay wasaaradda waxbarashada ayaa dhistay oo dhismaha hirgelisay. Marka waxaan oran lahaa aan ka faa'iidaysano iskuulkan tayada leh oo nagu keenay magaaladeenii Gaalkacyo nagu keenay. Marka iskuulka aan ka faa'iidaysano.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo macalimiinta ayaa iyaguna ammaanay kaalinta uu waxbarashada Soomaaliya uu kaga jiro dugsiyada Masaaridu, gaar ahaana iskoolka Gaalkacyo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga waalidiinta iskuulka Masaarida, insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan nila wadaago iskuulka Masaarida ee ka furan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan maxaan ku idhahdaye kontaroolka magaalada dhankiisa waqooyiga ka furan. Iskuulkaas oo ah iskuulka ay dhigaan macallimiin Masaari ah, tayadiisana aad ay u sareyso. Waxa weeye iskuulkaasi hadda wuxuu furan yahay sanadkii saddexaad ayaa hadda la furaya insha Allahu tacaala. Waa iskuul aad iyo aad tayadiisa u sareyso. Qof kasta oo maxaan ku idhahdaa waalidna la rabo ardaygiisa ama cunugiisa inuu iskuulkaasi uu geysto. Iskuulkani waxa weeyaan waxaa noogu tabaraacday dalka Masar, iyadoo oo siisay dadka Soomaalida iyo maxaan ku idhahdaa dowladdeeda ay inoo soo qaadeen dad aad iyo aad maxaan ku idhahdaa muxsiniin u ah, uu ugu horeeya Cali Cabdulaahi iyo raggii kale oo la socday ay inoo keeneen maxaan ku idhahdaa Puntland, wasaaradda Puntlandna uu ka diiwaan gashan yahay. Waxaan markaasi jecelnahay iskuulkaasi in uu furmo hadduu Ilaa yidhaahdo bisha sideedaad 7deeda ayuu furmayaa. Inta ka horeysana diiwaangelintii iyo ardayda qoraalkeeda ayaa soconaya oo la bilaabaya. Taasna waxaa la rabaa marka qof kastoo waalid ah inuu ardaydiisa uu keensado. Diiwaangelintana hadda way socotaa, way bilaabanaysaa insha Allahu tacaala.
Aad baan ugu mahadcelinaynaa, waxaana dareemaynaa iskool tayadiisa aad iyo aad u sarreysa inuu yahay. Runtii iskool Carabi Gaalkacyo maba lahayn, tiiba Carabi ah. Hal iskool baa ka furnaan jira, isagana xoogaa luuqadda Ingiriiska loo bedelay. Marka tiiba Carabiga aad bay u fiican, maadaama aan dad Islaam nahay. Luuqadda Carabiga waxay nagu tahay inaan barano waajib, ilmaha iyagana aan barno si ay diintooda aysan marti uga noqon.
Marka reer Gaalkacyo nasiibkaas weyn Ilaahayna siiyey baan uga mahad celinaynaa. Iskoolkan Ilaahay noo keenay annagoo guryahayga joogna, dad badan ay juhdi badan u soo mareen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano. Intii ka faa'iidaysatayna hadda way dareemaysaa tayadiisa iyo waxbarashadiisa iyo ilmaha, yacni tarqiiba ilmaha lagu sameeyo. Iskoolkii waa la jeclaysiinayaa. Cunug kasta oo aada wuxuu rabaa inuu, hadduu xataa qandhan yahay, wuxuu leeyahay ma joogi karo, iskoolkaygii baan aadayaa, si waxbarashada u xiiseynayo iyo macallimiinta usoo dhaweynayso. Marka waxaan idiin rajaynaa reer Gaalkacyo inaad ka faa'iidaysataan.
Dugsiyada Masaarida ayaa waxa ay ka mid yihiin iskoolada taariikh ahaan aadka looga yaqaanay dalka Soomaaliya, waxaana Gaalkacyo ay taariikhyan ka mid ahayd iskooladii ugu horreeyey ee afartameeyadii laga furay dugsiyada Masaarida, kaas oo ahaa dugsiga ummadda ee magaalada Gaalkacyo. Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.
Waatay kheyrtan daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkii dunida idinkaga imaanaya xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Balse intaana ka bixinaan idin xasuusiyo qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Baarlamaanka Puntland oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraarka baarlamaaniga ah ee ku saabsan tala soo jeedinta guud ahaan kala fadhiga 48aad ee golaha wakiilada si loogu gudbiyo golaha xukuumadda. Shirka wadatashiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Garowe. Danjira Sureer Abshir Muuse oo deeq lacageed ku taageertay dhismaha wadada isku xirta Garowe iyo Godob Jiiraan. Akhbaaraadka caalamka ee warka dunida intaynu ku guda jirno daawadayaal aad daawan doontaana waxaa ka mid a Maraykanka oo $100 milyan u qorsheeyey dib u dejinta qaxootiga Afghanistan. Waxay kheyrtana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida idinkaga imaanaya xarunta dhexaana ku leenahay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Anigoo Bushra Garaasa ayaa idiin waramayey. Anaga iyo asxaabtii warka igala qayb gashay dhammaantay warkan warka xigeenteenu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.